Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, halkani waxaan idiinku soo gudbinayaa barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono munaasibadda shaacinta musharaxnimada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo isagu shaaciyey inuu u taagan yahay murashaxnimada tartanka golaha wakiilada Somaliland ee sida lagu wado Somaliland ka qabsoomi doonta gebagabada sanadkani aynu ku guda jirno ee 2019. Murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa murashaxnimadiisa ku shaaciyey munaasibad ballaadhan, bilan oo boqran oo lagu qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley. Ayaa munaasibadaasi waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, haween, dhallinyaro, aqoon-yaan, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo weliba inta labeenta u ah qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool Gabiley. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi marti sharaftii ka soo qayb gashay ay iskaga kala yimaadeen magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale, iyadoo goobtii munaasabadu ka dhacaysay ay soo buuxdhaafiyeen qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka soo qayb gashay. Waxaana xusid mudan in goobta munaasabadda loogu tala galay ay qaadi weyday dadka, islamarkaasina ay barxadda hore ee Hotel Bookh tunaayeen, islamarkaasina ay taagtaagnaayeen kadib markii ay ka buuxsantay goobta ay munaasabadu ka dhacaysay. Qaybihii kala duwanaa ee haddaba mikrofoonka iska daba qaatay ayaa iyagu ka markhaati kacay in musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh aanu ahayn shaksi usoo shaqo doonanaya golaha wakiilada, maadaama oo uu yahay shaksi isagu horumar ka gaadhay noloshiisa, islamarkaasina baahi uu ugu soo shaqo tagaa aanay u haynin. Sidoo kalena waxay xuseen in ay rajo weyn ku qabaan inuu ku soo bixi doono tartanka golaha wakiilada, taasi oo ay ku sifeeyeen in ay taageero mug iyo miisaan leh u hayaan, lana garab taagan yihiin codkooda haddii Rabbi idmo. Waxaa kaloo carabka ku dhufteen inaan loo baahnayn musharaxiin kale oo garab yaaca, maadaama ay musharaxani isla qaateen bulshada Gabiley. Qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay iyo weliba dadka intiisa badan oo aanay u suuro gelin in ay ka soo qayb galaan munaasabadani shaacinta murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, sidaasi daraaddeedna ay ku midaysan yihiin mid joogay iyo mid maqanba, kadib markii ay si caafimaad qabta dhammaantood u qiimeeyeen musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo nin dhallinyaro ah uu Gabiley ku soo kordhiyey goobo ganacsi oo aad u muhiim badan, korna u qaaday bilicda iyo horumarka Gabiley, door shariifana ka ciyaaray bilicda iyo ganacsiga guud ee Gabiley, isagoo ka mid ah dadka farakutiriska ah ee isagu ee u nugul bulshadiisa, islamarkaasina mar kasta jecel inuu hiil iyo hooba la garab istaago bulshadiisa, gacantana soo qabto dadkiisa inta jilicdasan. Haddaba hadal lahaama lagama buuxshee, munaasibadaasi iyo sidii ay u dhacday daawasho wacan.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hawkar iyo maha.
Maha.
Waa farasiyo lama degaan.
Habasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiilaway hayaano way hagaan. Heetiya heetiya heetiya.
Heetiya.
Heetiya way kabaan. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiilaway hayaano way hagaan. Heetiya heetiya heetiya.
Heetiya.
Heetiya way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Musharax Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan musharax ay dadweynuhu codsadeen oy soo qadimeen oy dadweynuhu wataan weeyaan. Marar badan ayuu codsaday in uu noqdo musharax, isagoo in badan soo qadimay codsiga. Waxaanu oggolaanay maanta oonu u soo qadimaynaa Somaliland iyo dadweynaha Somalilandba inuu musharax yahay Maxamed Cabdilaahi, waana musharax da'yar. Dowladda Somaliland waxaan leenahay dadka da'da yar leh ee maskaxdoodu caafimaadka qabto ee waddanka wax u soo bartay. Kolley musharaxani dad badan oo dadkan wax doonaya ka mid ah ayuu kagu horreeya yahay ama ka koowaad yahay. In badanina kolley way jirtaa oo codsatay, wayna jiri doontaa. Laakiin waxaan leenahay reerka mid baan leenahay, dadka wax doonaya iyo dadka wax laga doonaya mid baan leenahay oon soo jeedinaynaa. Dadka wax doonaya ee reerka ka mid ah waxaan leenahay sidii asxaabada ay wax isugu doonaysay ee Ilaahay ku ammaanayay, tashada oo idinkoo isku xidhan wax isku oggolaada. Ilaahay asxaabada wuxuu wayuusiruna calaa anfusihim walow kaana, waxay isku doorayeen naftooda ayay naftooda walaalkood uga doorayeen, isku doorid bay ahayd. Waxyaabaha wax lagu qaybsadaa waxa weeyaan ee bini aadamku wax ku qaybsadaa waa saddex qaybood weeyaan. Mid waxaa la yidhahdaa qismatul iisaar, waa qismadii asxaabadu wax ku dooranaysay weeyaan, oo waxay iyagu doonayaan ay u baahan yihiin ayay walaalkood u doonayeen.
Dhammaanteena ducayno, dadkana ha ugu horreeyo, aan diyaar noqonno, diidayaanan maqlin. Diyaar baan nahay maahee diidayna yaanan maqlin.
Waxaan maanta halka ka shaacinaynaa Maxamed Cabdilaahi oo u sharaxan baarlamaanka. Wuxuu cod iyo cudud ka doonayaa reer Xareed. Reerku sharaf iyo udgoon buu lahaa. Waa nin soo celin karaa. Waa nin dhallinyaraa, waa nin mutacallima, waa nin caqli leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa isagana haddii uu ku guulaysto in xilkaa Alla ku asturo.
Xafladdani habaysan ee Ilaah hodala u yeelay Ee lagu hungoobayna laa ebadan hooskiisa duca heeganoo aan hadhayn ma u hibayseen. Hadalkii wanaagsani qalbigu hadhac u yeelaaye, lagamana halmaame ilay waa la hubiyaaye, hambalya salaan iyo ducaa lagu hadaaqaaye. Xildhibaankan habaysan ee ilaahodada u yeelay ee lagu hungoobayna ilaa ebadan hooskiisa duca heeganoo aan hadhayn ma u hibayseen. Haddii aan Maxamed taariikhdiisa kaga sheekeeyo, isagoon xildhibaan ahayn oo ninkaa dhalinyarta uu yahay ayuu ummadda u shaqaynayay. Intii taqaanay kolley way taqaanay. Isagoo maanta xildhibaanad dooranana dee maxaad malaynaysaa? Waxaan jecel lahay inaan codkeenna siino, saasoo kuma kalsoonin. Maxaa inoo ballanaya Maxamed codkeena siino? Saasaan soognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoyska maanta Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu ka sharaxan yahay ee reer Xareed, waxaan leeyahay waa taqaaneen sida qof loo soo saaro, sida musharax loogu adeego waa taqaaneen. Qoys looga warwar qaba ma ihidin. Waa hubaal Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh inuu codkiisu halkaa yaallo oo wax loog yahay. Xusbiga uu musharaxa ka noqon doona xusbiga Kulmiye. Xusbiga oo aday dan kuu tahay nin wax ku tari kara inaad aad soo dhigato shaashadda hore, aad soo dhigato, adigay dan kuu tahay. Maxamed Cabdilaahina nin xusbiga wax tari kara, cod iyo caqli iyo aqoon iyo maal iyo naftiisaba uri kara weeyaan. Reer Gabileyow, waxbayna biyo dhigay waxa maanta kayrkeen inaga reebay ee Gabiley. Waxaanan u ogahay inaynu dadka ugu dambayno maanta, inaynu dadka ugu horrayno ma rabnaa? Sidaa ma doonaynaa? Intaynu qabyaalad qodhiin iyo xeradiin iyo xidintiin iska dhaafno, aynu dooranno qofka maanta Gebiley wax qaban kara ee gobolnimadii Gabiley halkaas soo dhigi kara. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh maanta uma baahna shaqeeyin isagu. Nin golaha baarlamaanka dhexdiisa ka ololayn kara oo gobolkan u ololayn kara oo gobolkiisa wax u dooni kara oo hanti ku bixin kara weeyaan. Reer Gabileyow, waa inta ka baxsanna waxaan leeyahay aynu qofka Gabiley wax u qaban karayo un maanta aan dooranno, oo reernimadii iyo kaasi yuu ahaa iyo kaasi xagguu ka yimid aan halkaa iska dhigno. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waxaan leeyahay waxaa tahay nin dhibiyoo daweeye u noqo oo dawadiina sidaa Gabiley dushaaday saaran tahay. Gobolnimadeedii doono, deg deg nooga ajiibo, ducadaa naga qaado oo dadweynow aamiin dhaha.
Xafladan qiimaha badan ee murashaxnimada Maxamed oo ah nin saaxiibkay ah oo qiimo badan oo u qalmaa kursiga uu maanta maaragtay u sharaxan yahay ee golaha wakiilada. Qofka aynu dooranayno qof noocee ayuu yahay? Qofkaynu dooranayno waxa weeyaan Maxamed waynu wada arkaynaa. Qofku markuu noloshiisa dhiso ee uu dadaalo ee uu bulshadiisa iyo dadkiisa wax ku soo kordhiyo ayuu ummaddana wax tari karaa. Kolkaa yaanay inaga khaldamin baan leeyahay. Maaragtay, qofka aynu dooranayno maalinta ay gacanteenna ku jirto ayay tahay inaynu maaragtay si fiican uga fiirsanno oo aynu ka dadaallo. Maxamed waa nin deggan, akhlaaq leh, maaragtay bulshaawiya oo mas-uuliyadda maaragtay si fiican uga soo bixi kara golaha wakiilada. Gobolka Gabileyna waxaan leeyahay maanta gobolka Gabiley wuxuu u haraadan yahay golaha wakiilada. Gobolka Gabiley waxaynu ognahay inuu wada buuxiyey shuruudihii gobolnimo, laakiin cid u dhaqdhaqaaqda ayuu tahli waayey. Yacnii cid golaha wakiilada ee Somaliland uga dooda oo shuruudaha uu buuxiyey horgeysa ayuu horta waayey. Kolkaa Maxamed maanta wuxuu kow ka yahay dadka u dhaqdhaqaaqi doona ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doona inuu maaragtay gobolnimada Gabiley ciddii u dhaqdhaqaaqi lahayd ee uga doodi lahayd golaha wakiilada ama sharciga uga horgeyn lahayd ayaynu maanta u baahan nahay. Waxaan filayaa Maxamed inuu kow ka yahay dadka maaragtay arrintaa ka shaqayn doona. Waxaan leenahay waxay cimri dherer ka dhigteen qodob saami qaybsi la ydhaah oo isagii 14-ka sano fadhiyey ee ay ahayd inuu doorashada xeerka doorashada dhammaystiro ayaa isagii la soo taagan oo kule saami qaybsi baa la isku haystaayoo doorasha dhici mayso. Yacni waa nasiib darro. Kolkaa xukuumadda Iyo axsaabta qaranka waxaan ku boorinaynaa inay ka shaqeeyaan sidii doorasho qabsoomi lahayd. Mucaaridkuna, mucaarid doorashadiida lama arage, inay mucaaridkuna qayb ka noqdaan doorashadu say u dhici lahayd. Maxamedna waxaan leeyahay, caawa sidaa aad xafladdaa bilan aad ugu soo baxdeen, insha Allah intaynu kursiga ku hubsanayno inaad la garab taagnaataan taageeradiina.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booh aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu inagu guulaysto golaha baarlamaanka. Maxamed Muuse oo seedigana wuxuu halkan ka sheegay beeshaasi inaanay cod iyo cudubba ay Maxamed isla ag taagayaan, loogana warwar qabin inay soo saari karaan musharax Maxamed Cabdilaahi haddii aynaan hadhow isxaasilin, haddii aynaan hadhow isxaasilin oo iska yar dabatuurka kolta caaqilada wax ka soo daba tuura miyay dhan yihiin caaqiladii? Haddii aanay iska dabatuurkaasi anoo hadhow inagu dhicin, maanta waxa weeyaan cid kale uma taagnin, cid kalena uma codaynano, cid kalena uma soconno. Ciddii Ilaahay ka guddoomay intaa geeriyootana Allah u naxariisto. Inteena kalena waxaan isku ognahay inaanu codayno Maxamed Cabdilaahi. Wabilaahi towfiiq.
Caawa waxaan isugu nimidnay, waynu wada ognahay, xafladda shaacinta xildhibaan Maxamed. Run ahaantii in badan baa waxaynu isugu nimidnay xaflado noocana iyo shaacin noocana, qaar dambena waan isugu iman doonaa, laakiin waxaan sheegi doonaa tani waxay dheer tahay baan sheegi doonaa. Horta mid baan idiin sheegayaaye, in badan baa waxaynu wax ku soo doorannay aabbahay goblan bay waxaynu ku soo doorannay. Doorashadii 2005-tii ee baarlamanka waxaan ogaa ee reer reer loo kala baxay ee reer walba uu nin watay, tayo wax laguma dooranayna, waxa wax lagu dooranayay aabbahay goblan bay ahayd. Oo saw may ahayn? Maanta tii waa laga baxaya. Haddii ay xukuumadda iyo hannaan dowladeed tahay, hadday ay dhallinyarta iyo shicibka kale tahayba, reerkaa caawa aynu la fadhino iyo reeraha kaleba waxaa looga fadhiyaa nin taya leh oo aan lagu keenin aabbahay goblan ayaa looga fadhiyaa. Taasaynu isku ognahay. Maxamed in la doorto sababtaan caawa ku qaadananana anaa idiin sheegaya.
Nin baanu maalin meel iska soo raacnay oo wuxuu yidhi, "Maanta waxbaa igu dhacay," buu yidhi. "Maxaa ku helay?" baan idhoo, "Aniga xildhibaankii aan dooranuu gaadhigii meel nagaga wada goostay," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, markii hore waxaynu wax ku dooran jirnay hebel shaqogee bay ahayd, soo maaha? Nimankii aynu doorannay halka sare ilaa halka hoose, nimankii aynu doorannay way naaxi waayeene. Doorkan waxaynu geynaynaa tiisaba daryeelaa ta kale ku dara bay tidhaahdaa Soomaalidu. Ninkaa Maxamed Cabdilaahi oo kale xaafadda reer Xareedna caawa waxaan leeyahay aynu la joogno way iska caddahay. Dee awalba waxaad tidhaahdeen Bashiir uma baahna beel kale, Maxamed uma baahna.
Maxamed uma baahna beel kale. Waxaan dad badan baa halkan inala jooga maanta odayaashiya. Dumarka halkaa ay dhig, dhallinyaradana halkaa ay dhig, inta ka soo qayb gashayna halkaa dhig. Odayaasha beesha waxaan leeyahay, rag badan baa soo gurguuranaya oo idiin iman doona. Rag baa idin odhan doona, anu waxaan aad ugu fiicnaa ka soo qaybgalka xabaalaha, anu waxaan ku fiicnaa hebel baan baabuurka shidaalka ugu shubi jiray, caaqiladan jaadka u qaadi jiray, waan idinka ag muuqday. Waxaasi shaqayn mayso. Waxaan idiin sheegayaa, nimanka idiin iman doona marka ugu horraysa waxaad ku xukumaysaan alxaqu liman sabaqa. Ninkaasi waa idiin soo horreeyey, hankiisana waa idiin sheegay. Taasi waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, ragga soo socda waxaad ku kala reebi doontaan nin yaroo dhuubaro jibidhka aniga ileegay hadduu idiin yimaado iska diida, ma naaxaye. Runtaan idiin sheegaya. Assalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baa salaamad.
Muddo aad u dheer iyo maalmo badan waxaan meerno oon mahuraannadiyo mooro odayeedeen mashkaxraadiyaan maantaba helle miidhiyo xulkii waxa ay mucdii ku minguuriyeen Gebilay mugweyn magacaaga bilan ninka kugu mateli ee muujin karaa waa mudana Bookh.
Cidda wax iska daba keentaa ma aha dhallinyarada, cidda iska daba keentaa ma aha haweenka, cidda iska daba keenta ee wax ka daba keenta ee hadhow toolo dadka madaxiisu gelisa ee kala saari weyda waa odayaasha iyo cuqaasha. Wartaha laga digtoonaado, wartaha laga digtoonaado. Hadhow toolayaan caawaan soo buuxinaye.
Waan soo buuxinay, berina xaflad kale ha ka muuqanin ee xafladii taa inoogu dambaysa kursigaan kuubtana ninka.
Midna waa hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad musharaxa hankiisa muujiyey ee u danqaday isaga oo aan u baahnayn maanta. Isaga oo aan u baahnayn, balaande waxaan u baahnayn bay inkastoo la sharaxayabay hantidiisa la diiwaangeliyo sida caalamka eh, isaga oo aan u baahnayn ninka hankiisa muujiyey ee ummaddiisa u danqaday in aan hambalyeeyo oo aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dardaaranka u dambeeya waxaan siinayaa musharax. Musharax waxaan leeyahay, kolka koowaad ku bishaarayso inaan kursigaa lagaaga warwarayn oo dhallinyaro ahaan iyo ka aqoonyi ahaan iyo ka oday ahaanba, anigoo intaba u matalaya iyo inteenna meesha joogta ay matalayso, waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan cid lagaa daba keenina ku bishaarayso.
Yar leh, haweenweyne leh ayaan halkan dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaam kadib, waxa weeyaan Maxamed waa aqoon-yahan da'yar oo ganacsiya aanu ugu talagalnay inuu gobolka Gabiley aad iyo aad wax ugu qabanayo. Waa maalintii ugu horreysay aan soo joogsado meel, waxaanan u soo joogsaday Maxamed jacaylkiisa.
Caawa halkan waxaa jooga haweenweynihii reer Gabiley oo dhammaystiran. Anigu ragga kama hadli karo, waayo ragga anugu dee shaqo kuma lihi, laakiin haweenka un baan ka hadlayaa.
Maxamed maanta wuxuu u sharaxan yahay haweenka reer Gabiley oo dhammaystiran. Haddaan annagu haweenka nahay, Maxamed maanta waxaan u aragnaa habeenka haween inuu u sharaxan yahay gobolka Gabiley gaar ahaan. Annagu haddaanu haweennahay, hiil iyo hooba inaan la garab joogsanayaan diyaaru nahay. In badan baynu qabiil iyo qabyaalad soo aragnay, in badan baynu qabiil iyo qabyaalad soo aragnay, in badan baynu qabiil wax ku dooranay, laakiin maanta maalintii qabiilka lama taagna. Sanadkaynu marano iyo xilligaynu marano ayaad arkaysaan. Waxaa kaloon arkaynaa baahida reer Gabiley u qabaan musharax reer Gabileya oo reer Gabileynimadu run ka tahay oo reer Gabileynimo uga shaqayn doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxamed waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay dadka reer Gabiley mid u noqdaan. Oo anugu hubaa inuu soo baxayo Maxamed, uu soo baxaya, taasi soo bixitaankiisu ma laha warwar, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo, maxay ahayd, xildhibaan reer Gabiley oo dhan u shaqeeyo, reer Gabileynimo uga shaqeeyo insha Allah.
Xildhibaankan oo ah, anugu waa musharax ma odhanayo, waa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Maxamed Cabdilaahi waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin aan dadka kale jeclayn, waa nin aan nin jeclaysiga aqoonin. Waxaanan ku dardaarayaa cuqaasha iyo dhallinyarada abtiyaashay, ninkii uu sheegayey uu tilmaamay Shabeel yaa ee manaaxaha ahaa, inaad naga ilaalisaan oo aanan laga soo daba tuurin xildhibaanka.
Guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye oo munaasabadda inala jooga, Axmed Maxamed Maxamuud Shirwac.
Maxamed caaw wuxuu inoo soo bandhigay inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga inagu soo socda. Maxamed Cabdilaahi annagu wada shaqayn baanu yeelannay muddadii xisbiga aan joogay, aad baanu wada shaqaynay. Waa nin guushii xisbiga qayb dhan kuleh Maxamed Cabdilaahi. Run markaan sheego, Maxamed soo bandhigista isa sharaxaaddu waxay leedahay xanaf badan, waxay leedahay xajiin badan, waxay leedahay isdaba orod badan. Waxaan Maxamed ku dardaarayaa inuu adkaysto wax kasta oo soo wajaha. Mid kalena waxaan leeyahay, Maxamed dee uma sharaxna xaafad. Maxamed gobolka xaafaddu ha u joogto, gobolka Maroodi Jeexe buu u sharaxan yahay, dhammaanteen buu inoo sharaxan yahay. Waxaanan idinku dardaarayaa dadka halkaa fadhiya caawa, sidaa aad u soo xusteen eed ugu timaadeen inaad codkana u siisaan. Qofka waynuu soo fadhiisan karnaa meel tusaalaan idin siinaya. Wakhtigii golaha degaanka inagu cusbaa ee 21-ka xubnood la dooranayey, dhammaantayo suul baanu soo wada xidhannay, dhammaantayo tartan baanu soo wada galnay oo waa la iswadaag yaacayay. Nin walba gacmuhu fidfidinayey, waxbuu odhanayey: waxbaan idiin samaynayaa, waxbaan idiin qabanayaa, halkaasaan idin marinayaa. Wixii Ilaahay xaasil ka dhigunbaa xaasil ka noqda. Dadku way kala garan waayeen oo qabiilada xoog roonayd runtii in ninka qabiil lagu taageero oo inaan reer hebel ceeboobin oo.
Ilaahay xildhibaankoodii ma soo bixin, taasaa ugu darray. Laakiin haddii la doonayo in wax la doorto xildhibaan, waa in loo doortaa ninkaasi muxuu inoo qaban karaa, waa ninkaasi muxuu inoo qaban karaa. Ujeeddada keliya waa taa. Maxamed, markaa dardaaranka waan ku celinayaa, waad soo bandhigtay hankaagii, waad caawa isa soo bandhigtay, aad baa lagu taageero, taageeradaada waa la arkayaa. Idinkana waxaan rajaynayaa inaydaan kaga hadhin ee maalinta codkana Ilaahay ha gaadhsiiye in maalintaasi aad ugu ridaan codka haddii aan la idhaahdo. Wixii shabeeryidhina ayuu ma garanaysaa, hadalkiisa ku noqon mayno. Ujeeddadu waxa weeyaan, waxaan idinku dardaarayaa inaad dhammaantiin aynu sidaa u taageerno Maxamedna, aynu daba joogsanno. Doorashooyinkuna muddaa iminka inaga xigta golaha wakiilada. Waxaan ugu ducaynaa Ilaahay kuwa soo baxa u ka dhiga haddii aan la yidhaha. Asalaamu calaykum.
Odayaal fara badan iyo rag badan oo halkan fadhiya inay isweydiiyaan baa laga yaabaa nin caawa idin keenay. Horta laba qodob baan xafladdan u imid. Qodob waa midee Maxamed Cabdilaahi saaxiib baan oo saaxiibtinimadayada awgeed baan u imid. Midda labaadna habeenkii dee nin reer Xareedaan ee qorshaha ku darsada maalintii umaan reerkayga matala. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa halkan dad fara badan oo reer Gabiley oonu isgaranayna ayaa aada uga muuqda, oo weliba beesha aan carrabaabay ah. Waxaan filayaa inay wax iska caabin baa jirta, wax iska caabin inaad dareemayso dadku inay wax iska dhiciyaan oo isxoreeyaan baa meesha ka muuqata. Sidii waxaad Ingiriiskii xorriyadda ka qaadanaysaan oo kale ayay meesha u muuqataa, macnaha saad u socotaan marka la eego. Waxaan leeyahay horta hawsha halkaa ka wada, sida aad maanta u soo ajiibteenna u garab taagnaada, annaguna idinkaga tegi mayna, de waan idinla garab taagnaana. Maanta marka reer Gabiley laga hadlayo, dadka siyaasiyiinta ee matale loo doortay baana annagu reer Gabiley ahaan ma ogolin nin Gabiley marka laga doorto Hargeysa u guura, ee waxaannu doonaynaa nin Gabiley maal gashada. Reer Gabiley ahaan markaan afkoodii ku hadlayo, nin Gabiley maal gashada oo hanti gashada oo aqal kule ugu yaraan ayaan doonaynaa. Nin markaannu dooranno Hargeysa u guura dee uma baahnin reer Gabiley haddaynu nahay. Soo sidaa iskuma raacsanin? Nin Hargeysa u guura maynu isku raacsannahay? Ku Hargeysa inooga yimaadna ma ogolin. Nin inala degan baynu ogolno oo gurigiisa aynoo dhacayna haddaynu weyno, gurigiisa nimaynu ugu tegayno ayaynu ogolna oon doorananaa. Kaasina waa Maxamed Cabdilaahi baan filayaa sida ka muuqata. Waa nin magaalada Gabiley maal gashaday. Dee musharaxiintuna hadda kadib iska iman maayaane, shuruudo badan baan weydiinanaayo. Waxaynu odhanaynaa Gabiley maxaad gashateen? Ninka loo baahan yahay in la doorto iminkaba arrinkaa ha igu barfurin oo nin kelidii socdaa yaanu idiin iman. Muhiimaddu waxa weeyi Maxamed Cabdilaahi maanta Gabiley oo dhan buu u sharaxan yahay. Idinku inaad dalcaddaa u hoosaysa aad ka soo saartaan baa laydinka rabaa, laakiin ninkaasi cidduu u yaallaa waa reer Gabiley. Waad ogtihiin Gabiley maanta wuxuu ku soo kordhiyey waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay Maxamed, sidaad caawa u garab taagantihiin aynu isu garab taagno. Raalliga ahada dumarkaan la hadlayaa. Waxaan aad ugaga mahad celinayaa halkan jacaylkaygii baa joogta, Sacaado Sheekh Cabdilaahi Xadiid iyo carruurtaydii. Munaasibadda sidaan ugala soo qayb qaatay aad baan ugu mahad celinayaa. Waan idin salaamaya.
Mid baan leeyahay qolada bahweynta reer Xareed ee baaxadda leh ee halkan iskugu timi, mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta waxa idiin sharaxan aqoon-yahan isaga oo aan tahriibin, isaga oo aan meel kale u dhoofin, gobolka Gabiley ka soo saartay hantida intaa leegaynu arkayno. Waxaan leeyahay markaa baaweynta gobolka Gabiley, dhammaan reer Gabiley, waxaan anigu aan leeyahay codkeenna aan siino Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waa marka aynu doonayno in gobolkeenna horumar laga sameeyo, gobolnimada aynu ku xigsanay sidii Somaliland aan la aqoonsan, aynu aqoonsigeenna raadino. Aqoonsigeenna waxaynu ku helaynaa Maxamed Cabdilaahi Bookhan doorno. Soomaali.
Somaliland aqoonsigeeda wixii fara badan bay u jirtaa, meelo fara badan bay u martaa, dakhli fara badan baa kaga baxa. Waan innaga farteenna inoo haysee, Bookh ma ku dooranaa? Isaga ma siinaa codka? Maxaynu ka filaynaa gobolnimadii soo maaha? Laba midaan soo galno, inaynu Bookh dooranno iyo inaynu gobolnimada ka maaranno, labada waxba kama dhexeeyaan. Bookh baynu dooranaa, soo maaha? Xildhibaankana waxaan leeyahay, xildhibaan, hawl badan baa ku sugaysa. Annagoo xanuunkayna soo maray, dhib fara badan baa jira, wax fara badan baa arki doontaa. Waxaa lagaaga fadhiyaa dulqaad, waxaa lagaaga fadhiyaa luqunta kabta ku jaraya inaad dhabanka ka dhunkato oo tiradeedii maqanta waa ku ogahay. Waayo qof aad diidi kartaa ama qof aad xumaan u qaadi kartaa ma jiran. Maadareero cod bay doonaynaa, codkiina waxaa ku helaynaa dulqaad. Midda kale ku sheegay waxa weeyaan, xildhibaan, gobolkaas cid kale uma maqnaa. Ku kastoo la doorto waa kii iska guuray, dib umaana arag, abaarihii maana arag, intii wax la qaybinayay maana arag, meel alle meela ku sugan yihiin garan mayno. Inaadeer, maanta adigu waxaa tahay ninka gobolkaa Gabiley dhoobadeeda wax ka soo saartay ee xooggaaga wax ku soo saartay ee aan dalka ka dhoofin. Waxaanu ku leenahay halkaa ka sii wad. Waxaan leeyahay markaa baaweynta gobolka Gabiley, dhammaan reer Gabiley, waxaan anigu aan leeyahay codkeenna aan siino Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Xildhibaanada golaha wakiilada, golaha degaanka, xildhibaanka aan halkan u fadhino ee maanta doorashadiisa la shaacinayo, anigu waxaan leeyahay xildhibaan buuraa weeyaan maanta. Dadweynaha xafladda ka soo qayb galay, rag iyo dumarba leh, culimaaudiinka, odayaasha, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa wax loo mahadnaqaa. Ilaahay noo suuro geliyey inaan halkaaba iskugu nimaadno oo aan shaacinno xildhibaankaa Ilaahay noo suuro geliyey, yaa wax loo mahadnaqaa. Mahadnaqa labaad, dadweynaha rag iyo dumarba leh, dhallinyar iyo waayeelba leh ee xildhibaanka shaacintiisa halkaa maanta isugu yimiday na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaasi waa iga mahadnaq. Inta kale murtida dadweynaha, horta waxaan leeyahay bini aadanka waxa la doortaa, waxaa la yidhi ninka halkan wax ka qabta ee halkan wax ku ah iyo halkuu tagana wax ku noqda. Ninka halkan wax ku ah ee caqli iyo cilmi iyo garaad iyo dadla socod intaba leh ayaa halkuu tagana wax ku noqda oo halkuu tagana wax ka qabta. Waxaan leeyahay horta intan maanta shaacinta u timiday way mahadsan tahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xildhibaan kasta waxaa dooranaya reer Gabiley baa dooranaya, qola ma dooranayso. Ninkii yidhaahda Maxamed Cabdilaahi waxaa dooranaya reer, been buu sheegayaa. Anigu sidaan u ogahay reer Gabiley baa dooranaya, reer Gabiley baa dooranaya, qola ma dooranayso. Ninkii yidhaahda Maxamed Cabdilaahi waxaa dooranaya reer, been buu sheegayaa. Anigu sidaan u ogahay reer Gabiley baa dooranaya, ama halkan ha joogo ama ha ka maqnaadee, reer Gabiley baa dooranaya. Horta xildhibaan sidaa ku malag, reer Gabiley baa ku dooranaya, reer ku dooran maayo, reer Gabiley baa ku dooranaya. Waxaa lagugu dooranayaa ninka halkan wax ka qabtay, magaalada gobolka Gabiley wax ka qabtay ayaa halkaana wax ka soo qaban kara. Waxaa lagugu dooranayaa baad uga soo qabani, sidaasaa horta lagugu dooranayaa.
Weynaha reer Gabileyna waxaan leeyahay, waar ma jirto annagu reer hebel baan nahay oo hebel baan wadanaa. Horuu inoo gabay taasi, horuu inoo gooyey. Waxa dadweynaha wixii waxgaradaan isku ognahay, waar ninkaan xildhibaankaan geynayno, haddaan reer Gabilay nahay oon gobolka Gabilay nahay, halkan aan ku aragno oo halkan aan isku qaadanno oo halkan aan dirna. Markaa kolkuu halkan inagu anfaco aan halkaa u dirno, saasaan isku ognahay. Intaasi waa iga intaa. Adigana xildhibaan waxaan ku leeyahay doorashadaada gobolka. Wasalaamu calaykum.
Waxaan joognaa intii ugu muhiimsanayd. Cabdi Ciidle, Jiif Caaqil Cabdi Ciidle oo ku soo dhoweyn doona xildhibaanka musharaxa xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Boos.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oqaasha, haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka, marti sharafta, mustabeedka Maxamed ee halkan fadhiya, halka waa la wadeeyo, waa la wada qaatay. Maxamed Cabdilaahi, haddaanu nahay cuqaasha gobolka, haddaan nahay jifcaaqidka gobolka, annaga Maxamed wuxuu nagu deeqay markii koowaad, wuxuu noqday ninka keliya ee ganacsataa ee gobolka Gabiley u dhashay ee maalintuu hanti helay hantidiisii aan la tegin Wajaale iyo Hargeysa toona. Horta taasi aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wuxuu ku deeqay gobolka Gabiley oo uu ku aaminay hantidiisii. Maantana wuxuu inoogu haneeyey, uu inoo dhigay maantana oo uu u talagalay inuu maskaxdiisa iyo muruqiisa uu inoo hubeeyo. Maxamed Cabdillaahi waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay. Xisbiga Kulmina waxaan leenahay musharixii koowaad ee gobolka Gabiley ee ka mid ah xisbiga oo miisaankiisa iyo muggiisa arkaysaan, cid ka qiimo badan oo aan u ognahay ma jirto. Inuu saa noogula qaato oo aan ku taageersannahay. Xisbigana waxaan ku boorinaynaa inaannu cid kale ka daba keenin. Waxaa hor taagan caqabado fara badan oo doorashada maanta ku gadaaman. Doorashada caqabadahaasina waxaa ka mid ah doonis fara badanoo beelaha iyo gobollada iyo Somaliland inteed badani ay leedahay.
Marka aniga meeshan waxaan idhahdaa ma taallo, hase yeeshee kelmad qudhaataan idin leeyahay. Kelmaddaasi waxa weeye: waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaasina si toosa u shaaciyey murashaxnimadiisa murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxa kale uu halkaasi ka sheegay in uu ka dhex tartami doono xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaa halkan aan ka sheegi doonaa, hadalka badin maayo, dhowr qodob oo igu kalifay musharaxnimada inaan maanta musharax aan u soo istaago. Waxaa igu kalifay markaan arkay baahida sharci ee bulshadeeda haysata, aniga oo dhisaya sharciga ayaanan dhisay doonaa. Dowladnimaduna waa sharciga iyo ilaalinta qaanuunka, taas ayaanan u taaganahay. Waxaa kaloo igu kalifay inaan halkan soo istaago oo idhaahdo waxaan maanta u sharaxanahay xildhibaannimada gobolka Maroodijeex markii aan arkay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey, oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaan ka ballan qaadayaa maanta inaanan musharaxnimadan aanan ahayn nin u soo shaqo tegey oo maanta wax u soo doontay, laakiinse u damqaday dadkiisa. Maalintaad i doorataan noqon maayo nin gobolkan ka guura oo u guura meel kale oo iyo gobol kale. Waxaan xogagaal u ahay dhib kasta oo haysata iyo Barkhad kasta wixii ka jira gobolkan. Waxaan ognahay in Gabiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Oo waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono sidii ay u heli lahayd Gabiley xuquuqdeeda ka dhiman ee ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolnimo. Sharcigu haddii uu ku shaqeeyo oo uu hirgalo, waxay sharci u leeyahay gobolka uu ka soo jeedaana inay xuquuqdiisa ay xuquuqda heli doonto. Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa sida uga go'an tahay qabsoomidda.
Maanta waxay Somaliland ku iibsamaysaa in ay hirgalaan doorashooyinkaasi oynu barbar istaagna madaxweynaha, asxaabta, baarlamaanka Somaliland oo dhan ay garab istaagaan sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen. Shaacintan waxaanan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Waxaanan ahay oon ballan qaadayaa nin aad la xisaabtami doontaan oo gobolkaa cid kasta kiisa baahan, kiisa dhibaatada soo korodha inila garab taagan, sharcigana iniigu hilin doonaa.
Odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kusoo qaadanay shaacinta murashaxnimada musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u tartami doona musharaxa golaha wakiilada Somaliland, iyadoo si weyn sidii aad soo wada daawateenba dhammaan qaybihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ay ka muuqatay rajada ay ka qabaan in uu ka mid noqon doono, islamarkaasina uu kusoo bixi doono tartanka golaha wakiilada murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo isagu ah nin dhallinyaro ah, islamarkaasina ka mida ganacsatada Gabiley, kaasi oo sida uu isaguba soo sheegay aan golaha wakiilada usoo shaqo doonanaynin, balse u imanaya sidii uu bulshadiisa wax ugu qaban lahaa, maadaama oo musharaxani aanay haynin baahi uu ugu soo shaqo tago golaha wakiilada, islamarkaasina uu yahay musharax horumar ka gaadhay noloshiisa. Waxaa barnaamijkani idiin daadihinaya islamarkaasina isku soo dubariday idiina soo diyaariyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waxaanan idigu dhaafayaa inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alleh.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.